Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii Waana Dhakhtar oo ka mid ah barnaamijyadii toddobaad walba aad ka daawan jirteen telefishinka caalamiga ee Universal, oo uu si joogta uga qayb galo Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee xarumaha caafimaad ka furay wadamada Yurub qaar ka mid ah, haatanna si joogta uga shaqeeya xaruntiisa 602 Green Lanes ee waqooyiga magaalada London. Sida caadada toddobaad walba xarunta dhakhtarka ayaanu booqanaa, innagoo dhakhtarka wax ka weydiina su-aalo ku saabsan guud ahaanba caafimaadka iyo cudurradu sida ay kala yihiin. Haddaba toddobaadkan maraan xarunta tegey, waxaa nasiib u yeeshay inaan xafiiska dhakhtarka aan kula kulmo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee iyagu sida joogtada xiriirka caafimaad ula leh dhakhtarka, taasoo weliba suurtagal ay ii noqotay inaan qaarkood aan wax ka weydiiyo arrimo, iyaga lafahantooduna ay dhakhtarka weydiiyaan su-aalo guud oo ku saabsan caafimaadka, iyadoo ay gaar u tahay hal hal qof kulamada ay sida caadiga oo joogtada dhakhtarka ay ula yeeshaan. Markaas barnaamijkeenu waxau noqon doonaa mid qaar ka mid ah xubnihii dadka Soomaaliyeed aan kula kulmay xarunta dhakhtarku ay dhakhtarka su-aalo dhowra weydiin doonaan, oo iyaguna ay ka faa'idaysan doonaan. Intiina barnaamijka daawanaysaan aad ka faa'idaysan doontaan ood odhan doontaan, "Alleela, su-aashaas ay hebla ama hebel u weydiiyey aniguna waan qabay, dhakhtarkuna waa iga shaafiyey." Markaas dhakhtarka ayaan marka hore waxaan idhi, bal ku soo dhawow xaruntaadii oo mar kale aad joogtid iyo bulshada qaar ka mid ah oo xaruntaada joogta oo diyaar u ah inay su-aalo dhowra ku weydiiyaan. Doctor Cali Macow, haye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cagmadhiga, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloon mahad weyn u celinayaa dadka maanta xaruntan aniga aan leeyahay kasoo qayb galay ee madka doonaya inay ka qaataan qeyb ka mid ah caafimaad su-aal. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku furayaa anigoo aad iyo aad mahad ugu celinaya marka ugu horeysa Niiramaan Abukar, gabar la yidhaahdo Fariza Amiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa Muxudiin Xuseen. Waxaanu celinayaa ninkan oo Baabashiiqo loo yaqaano. Waxaa kaloonu celinayaa mataqaanaa ninkan Cabdiraxmaan Cusmaan la yidhaahdo. Marka intaas waxaan mahad ugu celinayaa su-aal sidii ay doonaan iyo ay ii weydiin karaan, anigana diyaar waxaan u ahay inaan jawaab dhaqsi dhaqsi badan oo fiican ay ayagana ku noqdaan maqsuud ay ku noqdaan inaan siiyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Cali Macow Aways oo runtii si aada xaruntiisa caafimaad mar walba ugu qaabila bulshada qeybaha kala duwan, ama UK ha joogaan ama meelo kala duwan oo adduunyada ha ka yimaadaan, iyadoo biidnillahi karim aan idin ballan qaadin doono qaar ka mid a bulshada ka timid qaaradaha kala duwanna inay markooda ay laynka telefoonka qaarkood noo soo galaan, qaar ka yimaada xaruntana aan halkan kasoo gudbin doono. Markan waxaynu u gudbaynaa su-aalihii kala duwanaa oo dadkan halka fadhiya ay weydiin doonaan, adinkuna adinkoo daawanaya aad ka faa'iidaysan doontaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay doctoorka maanta inaan weydiiyo cudurka heart attack-ga. Badanaa waxaan maqalnaa in heart attack-ga calaamadihiisa uu yahay chest pain, oo markaad dareento chest pain ayay dadka yiraahdaan si aad dhakhtarka ah ugu tagto. Waxaan kaloo hore u maqli jiray in dumarka iyo raggaba ay kala duwan yihiin. Dumarka aanan arag chest pain oo aas xagga dambe xanuun ay la kulmaan heart attack oo ama gacanta bidixda aynan kor u qaadi karin. Marka taas ayaan rabay in la ii kala caddeeyo.
Niramaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan laftigeeda aada isweydiinayso waa su-aal aad iyo aada u muhiimsan, aan Soomaalidana aanan kala garanayn maxaa dhib keena, dhibkana intuu ka yimaadaa, sidee ku kala gedisan yihiin ninka ragga iyo naagta. Horta ninka ragga ah ayaa heart attack haddii la yidhaahdo u fudud. Ayaga ayaa 80% ilaa 90% ragga ayuu ku dhacaa heart attack-ga, dumarka kuma dhaco. Weliba ilaa 30-meydii hadda dambe ee soo dambeysay ayaa waxaa dhacday in mataqaana dumarkana ay soo bataan. Hadda waxay maraysaa 25% iyo 75% tii ugu dambeysay weliba oo sanadkan ah. Ha ahaado, muxuu ku yimid? Maxaa keenay? Maxaa dumarka ee uu yaryahay, maxaa ragga uu u batay? Markii aan iraahdo ragga wuxuu u badan yahay, ragga ma qabaan hormoon la yidhaahdo estrogen oo dumarka uu ku badan yahay. Estrogenkaas waxa uu ka celiyaa xididaha inay mataqaanaa qarribmaan. Hadda ka hor baan ka hadlay waxa la yidhahdo cholesterolka ayaa badanaya, plaques waxa la yidhahdo ayaa dhismaya, xididihii wadnaha ayaa wuxuu ka samaysmaya waxa la yidhahdo dhagxaan. Dhagxaantaas haddii uu samaysmo ayaa waxay noqonaysaa xididkii oo weynaa wuu yaraanayaa. Hadduu yaraado, Dhiiggii marayay ma mari karo sidii la rabay, uma mari karo. Marka maxaa dhacaya? Xinjiro ayuu dhisayaa, uu samaynayaa. Xinjirtaas meesha ee ka dhismaysa ee aan gudbi karin, heart attack markii la leeyahay waa xinjir meel ku xirantay, wax kale maaha, waa xinjir meel ku xirantay. Marka maxaa u dheer ninkaas heart attacka helaya? Haddii uu ka fakado heart attack oo xinjirtaas ay gudubto, maskaxduu gaarayaa, stroke, maskaxda ayaa stroke ku dhacaya, xidid maskaxda kamida ayaa xirmaya, ninkii meel buu beelaya. Marka intii ayaamihii ugu dambeysay 25% sidee u gaartay wixii markii hore 10% xataa aanan dhammayn inuu dumarka ku dhaco? Waxa keenay wax kale maaha, dumarkii waxay keeneen sodomiyada dambe ee hadda dambe inay sagaarka cabaan, shiishada inay cabaan, inay waxyaabahaas cabaan. Waagii hore ma jirin qof dumar ee sagaar cabaa, ma jirin qof dumar, waa rare buu ahaa, aad buu u yaraa. Hadda laakiin way bateen. Badnaantii ay badatay, sagaarkii badnaa iyo subaga badan iyo cuntadii baruurta badnayd iyo fadhigii badnaa ayaa wuxuu keenay hadda in heart attackgi ay nala qaybsadaan dadkii dumarka ahaa. Marka qofka dumarka waxay ku garanaysaa meesha dambe ama chestiga waa same xanuunka, laakiin nin waxaad arkaysaa ama qof dumar waxaad arkaysaa uu ku imaanayaa, dhunta ay xanuunaysaa, halkaas ay xanuunaysa uu ku leeyahay, waa heart attack buu qabaa. Ilaa ma garanaysid aada wadnaha dhegaysato oo ECG aad samayso. Marka waxaan leeyahay, sida aan u sheegay, maaragtay, dumarka maaha qasab in mataqaanaa dhabarka ama ay ka dareemaan. Waxaa arkaysaa dadka qaarkood inay ku yimaadaan ayagoo ka dhahaya xanuun dhuuntaasaa layga hayaa. Qof baa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay caloosha boggaa layga hayaa. Boggana ma aha, waa infarct, waa heart attack wey. Heart attackaas ma la garan karo. Waagii hore ayaa la dhihi jiray haddii chest pain uu jiro oo uu dhinacaas u dhaqaaqay xanuun gacanta bidixda haddii aad qabto, uwac, maaragtay, emergency uwaco, 112 wac baa lagu dhahaya. Ma aha. Chest pain haddii aad qabto, waxaa dhici karta caloosha inaad ka jiran tahay, gaas badan inaad qabto. Chest pain uu keenaa laftigiisa, daacad badan baad yeelanaysaa, waa daacanaysaa, taas laftigeed calooshuu ka imaanaya. Marka maaha qasab inuu meeshaas yimaado. Sida hadda aan sheegayna, weliba tii ugu dambeysay 25 ilaa 30% waxay hadda dumarka ku dhacaa heart attack. Heart attack asalkiisna waxaa keenaya oo ugu badan 99% waa cuntada. Cholesterolka hala iska ilaaliyo, mataqaana fatka hala iska ilaaliyo, cuntada baruurka badan hala iska ilaaliyo, cuntada shiilan markasta ay shiilan tahay hala iska ilaaliyo. Haddii intaas aad ku dadaasho oo socodkaagana u bato, ood socsocoto habeenkii, weliba markaad cashayso aad socoto, dhaqdhaqaaqaaga uu badan yahay, heart attack iyo adiga labaad kala tihiin. Markuu heart attack imaanayo wax kale maaha, cholesterolka ayaa xiraya xididka, plaques wax la yidhahdo gelinaya, taas ayaa keenta.
Dad badan oo waxaan arkay iyagoo laga bixiyay xameetada, haddana dhagaxii mar labaad kusoo laabtay ama uu ku abuurmay tubo meelahaas ku yaala. Maxaa keeni kara? Ma dhagaxii mar hore maa loogu tegay meesha, mise markii xameetada la bixiyay kadib ayuu abuurmay?
Farisa, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aashan laftigeed waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Soomaalidana way u badan tahay dad badan oo xamiitada laga bixiyey oo ka bacdina mataqaana dhagxaan laga helay. Maaragtay, waa waxay leedahay dhagxaan laga helay waa jiraan. Waxaa jira jid bay leedahay. Markii ay jidkaas waxaa soo mara dhacaanka xamiitadaas soo maraya, waxay ku xirmaysaa calooshay ku xirantaa. Laba duleel ayaa mataqaana caloosha iyo xamiitada ka dhexeeya, duleelkaas ayaa ku shubmaya. Marka waxaa kaloo ku xiran pancreaska waxaa la yidhaahdo, meeshaasuu ku xiran yahay. Haddii ay dhacdo, maaragtay, meeshii inay xiranto oo dhagax mar dambe uu dhismo, wuu dhismayaa mar kale, dhagax yaryar laakiin ayaa dhismaya. Marka meeshii bay xiraysaa. Markay xirto maxaa lagu gartaa? Xanuun badan iyo qofkiioo iska cagaarta, cagaar naqda. Marka waxaa la yidhaha, waxaa la sameynayaa waxa la yidhahdo ERCP waxa la yidhahdo ayaa la sameynayaa. Tuba inta caloosha la geliyo ayaa meeshii duleelkii baa la tegayaa, waa la furayaa, wixii meesha dhagaxii meesha ku jiray ayaa gudbaya, waa saxaradaa lagu daraya. Marka aad u fiirsato saxarada laftigeed waxay u eg tahay mar walbaaba way cagaaran tahay. Wax kale ka yimaadee xamiitada, dhacaanka xamiitada kasoo baxa ayaa meesha lagu qasaa, waa lagu jilciyaa, way kusoo soconaysaa. Waa fat weeyaan, fatka laftiisa meesha looga shaqeeyaa ee meesha soo mara. Laakiin waa jirtaa dad aada u badan oo dhagaxa mar kale ku dhismo, laakiin dhagaxii hore ee laga bixiyey maaha, waa kuwa yaryar oo dhismi kara oo meesha xiri kara. Waxaa la yidhaahdaa meeshana papilla Vateri la yidhahdaa. Labadaas duleel papilla Vateri ayaa lagu magacaabaa oo ku xiran pancreaska.
Marka markii pancreaska iraado, xataa waxaa kugu dhici karaa markii duleelkaas uu xirmo, pancreatitis wax la yirahdaa kugu dhici kara, oo infection pancreaska galo oo dadka dili kara weliba, oo meesha intuu ay gubato qofka uu ku dhiman karaa haddii aan si dhaqso badan lagu helin. Laakiin xanuun aad iyo aad u badan ayaa ku imaanaya aan kala harayn, oo markii cirbadooyin lagu duro xataa aan kaa joogsanayn ilaa meeshaas laga sifeeyo oo duleelkaas intii la gudbiyo oo la duleeliyo, si fiican loo duleeliyo, duleelkii baa isxiraya.
Waxaa waayadan dambe bulshada Soomaalida kusoo batay magacyo qofka uusan ahayn oo loogu yeeray, ama ha ahaato guddoomiye nin la leeyahay, mid professor la leeyahay, mid doctor la leeyahay, mid magacyo taytalo badan ay sheeganayaan. Marka ma wax la xiriira qofkuna ma aha waxaas, una isagaaba kugula dagaalamaya inuu sheegto. Marka ma wax la xiriira maskaxda weeyaa la oran karaa waxaan?
Horta haddii aad aragto dad jecel, maaragtay, laba nuuc ayaa kala jira. Dad jecel magac ayaga aan lahayn in lagu magacaabo, laba nuuc ayaa kala jira. Dad waxa weeyaan waxay rabaan keliya dad kale in ay ku indhatiraan, dadka raba inay been u sheegaan. Dadkaas way isku sheegayaan doctor aan ahay, professor baan ahay, guddoomiyaan ahay, madaxweyne aan ahay, minister baan ahay, way sheegtaan. Qaar dadka khayaanaya wey khayaano. Ta labaad waa jiro maskaxiyan, qofka markuu uu jiran yahayna uu asaga laftigiisa dareenkiisa uu yahay inuu ka weyn yahay waxaas oo dhan. Waa jirtaa jiro jiri karto waaye, waxaa la yidhahdaa schizophrenia la yidhahdaa, waa la yaqaanaa psychological ahaan. Markuu qofku uu jiran yahay ayuu wixii damcayaa, maaragtay, haddii adiga aadan guddoomiye dhihin maba kula hadlaayo, hadal maba inaga dhexeeyo ku leeyahay. Guddoomiye dhe horta hore, ama idhe doctor dhe, ama professor dhe, haddii kale ma wada hadlayno. Waa jiro qofkii uu qabo weyaan, u baahan yahay in laga daaweeyo. Labadaas nooc ayay u kala baxaan.
Dad badan baa waxay jecel yihiin inay Muxudiin sii dabagalaan oo su-aashiisoo kale qabi karaan. Maadaama aad jiradii magaceedii sheegtay, daawadeedu ma qofka oo waxaa si joogtaa loo yidhaahdo intuu ka dhintaa, mise kaniin baa jira ama cerbad la siinayo? Ka warban arrintaas.
Xagbadhiga, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan dhihi karaa horta waa la kala gedisan yahay, nin walba, qof kastoo bini aadam ah waa gooni. Ninna si dhaqsi ay u dawoowayaa, midna xoogaa muddo u baahan yahay. Laakiin dawadan schizophrenia loo qaato maskaxiyan qofka uu jiran yahay, waxaa dhici karta sanad, 2 sano hadduu qaato inuu bogsado. Cirbadooyin haddii la siina kaba fiicanba, laakiin dawooyinaa jirta la siiyo, la qaato, markaas waxaad usoo noqonaysaa reality-ga.
Xaqiiqada.
Xaqiiqadii baad usoo noqonaysaa. Qofkan oo bini aadamka xaqiiqadii ma ku noola, waxa waa ka baxsan yahay.
Aad iyo aad.
Mabda'da dhan buu ka baxsan yahay.
Waxaan ku weydiinaa, gaas ka badan maxaa keena?
Horta Soomaaliya 70% 80% gaaska way qabtaa. Wax kalena ma keeno gaaska, waxaa keenaya cuntada qaldan ee la cuna first. Ta labaad, stresska markuu badan yahay waa ta labaad. Ta saddexaad, haddii uu mataqaana bacteria waxa la yihahdo helicobacteria la yihahdo hadduu ku galo, saddexdaasba waa keenaa. Tan afraad waa cancer hadduu yimaado. Kansarka bal dib nooga dhig, naga celi. Laakiin inta kale, gaas hadduu bato waxaa keeni kara waa markii cuntadaada ay xun tahay, cunto xuma haddii aad qabto oo regular aadan cuntaynayn. Ta labaad waxaa keenaysa mataqaana markii aad stress badan aad qabto oo jiifkaaga uu yar yahay oo orodkaada uu badan yahay, adiga meel aada gaarin karina aad rabto inaad gaarto. Taas laftigeeda waa laga fiican yahay. Waxaa wanaagsan reality in aad lagu noolaado. Ta saddexaad waxaan leeyahay, markii aad helicobacteria aad qabto maxaa la samayn karaa? Haddii intaas aad qabto, dakhtaraad u tegaysaa, dhiigga laga qaadayaa, scan-aa lagu saarayaa. Haddii ay badato oo wixii ay kasii badatana, tubaa lagu gelinayaa, waa la ogaanayaa ciladaada, waana lagu daweyn karaa.
Dabadeed waxaan rabaa aniga dhiigkar inaa wuxuu yahay caafimaadkiisa inaa ogaado, waa jiranahay. Waxaan rabaa inaa ii kala sheegtid wax maanta iqabo karo mase aan igu dhici karo.
Su-aasha aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, dhiigkarka waa wax dhib badan, aad u dhib badan. Dhiigkar laba nooca kala jira. Mid waxaa la yihahdaa idiopathic baa la yihahdaa, midna waxa waaye waa wuu kugu dhici karaa intaad nooshahay. Kan idiopathicka muxuu ahaa? Idiopathicka waa dhaxal, dhaxal aabbaha, awowaha, ayeeyada aad uu kaaga iman karaa. Dhiigkarka laftigiisa waa wax dhaxal ah, sidii lacagta laysugu dhaxlo ama guryaha laysugu dhaxlo ayaa dhiigkarkana laysku dhaxli karaa. Taas waa mid. Ta labaad waxa uu ka imaan karaa sheekadii aan soo sheegnay, cholesterolka iyo cuntada badan iyo cayilka badan ayuu ka imaan karaa.
Marka taas waxa weeye waa aad buu u yaryahay. Dhiigkarka wuxuu u badan yahay dadka dhaxalka ah ayuu u badan yahay. Marka haddii la doono kaas oo dhiigkarkaas oo kan labaad ah, aan kan la dhaxli aan ahayn, haddii adiga aad socodkaaga aad badiso oo caafimaadkaaga aad ka dadaasho oo cuntadaada aad ka fiirsato, dhiigkarka daawadiisa badi waxay u baahan tahay markii adiga controlkaada uu xun yahay oo auna fiicnayn. Laakiin kan kaloo aan ku sheegay idiopathicka ee laysku dhaxlo, abadiyan waa daawo inaad qaadataa. Waxaa kaloo lagu gartaa qofka dhiigkarka markuu qabo aan daawo u qaadanayn, wuu xanaaq badan yahay, dagaalkiisaa badan. Mar kastaaba markii aad waxoogaa la hadasho ama xaaskiisa ama la hadlo ama qofka dumarka duqeeda ay la hadasho, bug buu iska leeyahay, wuu iska xanaaqaya. Marka lama oga muxuu ku xanaaqaya. War waxba ma ku dhihin, waxna kuma sheegin, maxaa u xanaaqaysaa? Dhiigkar ayaa uu ka imaan karaa.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo doctoorka su-aal ah: markuu aad lafa xanuunka ama joint pain uu ku hayo ama aad GP aan aadno, waxayna siiyaan arthritis ama rheumatism aad qabtaa markay ku yiraahdaan, kaniin ah diclofenac. Kaniinkaasi markay inoo qoraan GP-ga oo aan isticmaalno kaniinkaas, hore waxaanu ogaan jiray in markaan kaniinka qaadano calooshu wax ka dhibaa ay dhihi jireen dhakhaatiirta aan hore u arki jirnay, oo ay yiraahdaan wax kale oo caloosha kaa protect gareeya inaad qaadato waay. Laakiinse halkan GP-ga waxayna siiyaan kaniinkaas diclofenac oo aan wax caloosha naga protect gareeyna ayna siinin. Markaasaa bog xanuun nagu dhaca. Maxaa marka waxaasi sababay?
Niramaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaan laftigeeda ma xuma, aaday u fiican tahay. Soomaalidana dhibkaas aad iyo aad bay u qabtaa. Waxaanu sheegayaa Soomaaliya meel kasta ay joogtaba, diclofenaga iska ilaali. Diclofenaga haddii aad qaadato, calool dhiig ayaa kugu dhacaya, dhiig baad mantagaysaa, calooshii baa furmaysa. Diclofenaga 90% wuxuu leeyahay side effect la yiraahdo caloosha inuu damage gaarsiiyo. Aniga laftigayga oo Germanka intaan joogay weligay diclofenac ma siin, laakiin hadday qasab noqoto inaan siiyo protective, waa in la siiyaa daawo caloosha ka celisa dhibka oo ku imaan karo, dhibkaas oo ku imaan karo oo weliba aad u xun oo loo dhiman karo haddii aad dhiig mantagto ayuu ka imaan karaa. Marka waxaan leeyahay diclofenac iska ilaaliya. Waxaa jira daawooyin hadda cusub oo casri ah, qaaliba ha ahaadeen, laakiin casri ah, soo baxay hadda, la qaadan karo ayadoon damage ku gaarsiin, calooshaada un damage gaarin ayaad qaadan karaysaa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed qaar ka mid ahaa oo aan kula kulmay xarunta Doctor Cali Macow Aways ee ku taala 602 Green Lanes ee waqooyiga magaalada London, oo iyagoo si kala gaargaara dhakhtarka ula xiriira xagga caafimaadkooda ay suurtagal ii noqotay inaan maanta kula kulmo xarunta dhakhtarka oo ay weydiiyeen dhowr su-aalood oo ah kuwa aad daawateen, ee qaar badan oo dadkaas ka mid ah iyo kuwo kalena ay jeclaan doonaan mustaqbalka dhow iyo ka fogba inay su-aalo noocaasa weydiiyaan. Waxaa kaloon mahad gaara u jeedinayaa Doctor Cali Macow Aways iyo isaguna si wacan oo quman uga jawaabay su-aalahaasi oo ay daawanayeen bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa af Soomaaliga ku hadla ee ku nool dacallada adduunka. Barnaamijkaasi gaarkaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya ee Waano Dhakhtar iyo toddobaadkan ee su-aalaha ku saabsanaa. Tan iyo kulankeena dambena waa anigoo Cagta Xaajiya Maxamed Biibayo oo filimka qaaday iyo Doctor Cali Macow Aways oo idinle isma dhaafne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.